Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aan kaga hadli doono 10-ka magaalo ee ugu khatarta badan qaaradda Afrika. Haddaba 10-kaasi magaalo ma ku jirtaa mid ka mida magaalooyinka dalka Soomaaliya? Si aan barnaamijkan kuula socodsiiyo, fadlan sii share garee lana wadaag asxaabtaada, naguna soo biro noqo asxaabteena ugu qiimaha badan. Magaalada 10aad waxaa noqotay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa magaalo ganacsiyeed ay maalgashadeen ajaanib aan u dhalan waddanka Kenya. Nairobi waxay ku taallaa qaaradda Afrika, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta badan qaaradda Afrika. Dhibaatada ugu badan ee magaaladan ku taalla qaaradda Afrika ee caasimadda u ah waddanka Kenya ayaa ah mishin iyo afduub kooxa gaangisa ay ka geystaan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Qof kasta oo magaaladan joogo islamarkaasina power ku leh dowladda waa mid ay fududahay in uu adeegsado ciidanka booliiska, kuwaas oo fududeeyo mashiinada iyo shirqollada loo dhigo dadka la doonaya in si fudud dambiyada loogu oogo. Kaalinta sagaalaad waxaa soo gelayso magaalada Luanda ee dalka Angola. Waa caasimadda dalka Angola. Magaaladan waa magaalo ay caan ka tahay afduubka iyo dilalka qorshaysan ama assassinationka waxa loo yaqaano, kuwaas oo ay fuliyaan ciidanka booliiska iyo gaangis caan ka ah magaalada Luanda. Gaangiska magaalada Luanda iyo tuugadu waa kuwa caan ka ah magaalada Luanda ee dalka Angola, waana kuwa aysan waxba ka bedeli karin dowladda ka jirta dalka Angola. Magaalada sideedaad ee ugu khatarta badan magaalooyinka qaaradda Afrika waa magaalada loo yaqaano Port Elizabeth ee South Africa. Magaaladan waa magaalo xeebeed ku taala waddanka South Africa, waana magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta badan qaaradda Afrika. Magaaladan waxaa ku nool gaangis aysan dowladdu wax ka qaban karin, islamarkaasina waa magaalo ay fudud tahay in si fudud lagu afduubto, sidoo kalena si fudud lagu dilo. Dembiyada bini'aadanimo ee ka dhaca magaaladan Port Elizabeth ee South Africa waa kuwo aan qiyaas lahayn. Magaalada toddobaad ee ugu khatarta badan magaalooyinka qaaradda Afrika waa magaalo ku taalla isla waddanka South Africa, waana caasimadda waddanka South Africa ee Cape Town. Cape Town waa magaalo ay ku badan yihiin gaangiska, islamarkaasina dowladdu ay ka power yar tahay gaangiska. Waana magaalo ay fududahay si lagu mushimo islamarkaasina hantidaada loo boobo. Waana magaalo caan ka ah tuugada iyo gaangiska. Magaaladan Cape Town ee caasimadda u ah waddanka South Africa waa magaalo inta badan ay ka dhacaan dilal iyo dhibaatooyin ka dhan ah bini'aadanimada. Waana magaalada labaad ee waddanka South Africa, islamarkaasina ka tirsan 10-ka magaalo ee ugu khatarta badan qaaradda Afrika. Magaalada Lagos waa caasimadda waddanka Nigeria, islamarkaasina waa magaalada lixaad oo ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta badan qaaradda Afrika. Magaaladan Lagos ee caasimadda oo ahaa waddanka Nigeria waxaa ka dhaco dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada, islamarkaasina ay geystaan booliiska iyo kooxo gaangis ah oo caan ka ah magaalada Lagos ee caasimadda waddanka Nigeria. Sidoo kale magaaladan Lagos ee caasimadda oo ahaa waddanka Nigeria waa magaalo ay ku badan yihiin daroogada. Afduubyada iyo xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadanimada ee ka dhaca magaaladan Lagos ee caasimadda dalka Nigeria waa kuwo xargaha goostay. Waana magaalada lixaad ee ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta badan qaaradda Afrika. Durban, South Africa. Magaaladan waxa ay ku taallaa waddanka South Africa, waana magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu khatarta badan magaalooyinka ku yaala qaaradda Afrika. Magaaladan waa magaalo ay ka dhacaan dilal, xadgudubyo, afduubyo iyo dhac ka dhan ah bini'aadanimada, taas oo xargaha goostay islamarkaasina aysan waxba ka qaban karin dowladda ka jirta waddanka South Africa. Waana magaalada afraad ee ku xusan 10-ka magaalo ee ugu khatarta badan qaaradda Afrika. Magaalada Johannesburg ee caasimadda labaad ee waddanka South Africa waa magaalada afraad ee ugu khatarta badan magaalooyinka qaaradda Afrika. Waa magaalo ay ku badan yihiin gaangiska, islamarkaasina dhibaatada bini'aadanimo ee ka dhacday magaaladaasi waa kuwo aysan wax ka qaban karin dowladda South Africa. Magaaladan Johannesburg waxay noqonaysaa magaalada shanaad ee ka tirsan isla waddanka South Africa, islamarkaasina ku xusan 10-ka magaalo ee ugu khatarta badan qaaradda Afrika. Magaalada saddexaad ee ugu khatarta badan magaalooyinka qaaradda Afrika waa magaalada Benghazi ee dalka Liibiya. Waa magaalo ay ka dhacaan xadgudubyo ka dhana bini'aadantinimada, islamarkaasina ay ku badan tahay argagixisada. Waa magaalo dhibaatada ka dhacdo aysan dowladda Liibiya wax ka qaban karin. Magaalada labaad ee ugu khatarta badan magaalooyinka qaaradda Afrika waa magaalada Rustenburg ee South Africa.
Magaaladan ayaa waxaa ka dhaco dilal iyo afduubyo ka dhan ah bini'aadantinimada, waana magaalo ay ku badan yihiin gaangiska, islamarkaasina dowladda South Africa ay maaro u weysay. Waana magaalada lixaad ee ka tirsan isla waddanka South Africa, islamarkaasina ka mid ah 10-ka magaalo ee ugu khatarta badan magaalooyinka qaaradda Africa. Magaalada koowaad ee ugu khatarta badan magaalooyinka qaaradda Africa waa magaalada Pretoria, ee caasimadda saddexaad ee waddanka South Africa, waana magaalo ay caan ka tahay gaangiska iyo kooxaha wax afduubto, islamarkaasina dhaca u geysto dadka ajaanibta ah ee ganacsiga ku leh isla waddankaasi South Africa. Waana kuwo inta badan xadgudubyada ay sameynayaan aysan waxba ka bedeli karin dowladda South Africa.